Afka caaqilka ummadaanu ahay baan kuugu jawaabay ee kuguma jawaabayn inaan ahay afkii caaqilka beelweynta Garxajis. Duriyadda ayaa le saldanadan oo ilaashata iyo qaranka. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland bay saldanadu ka daaweyntay oo ilaalisaa oo ay soo ilaalinaysay habeenkii la doonayay xorriyadda iyo habeenkii qaranka la dhisayay lagu dhawaaqayay iyo habeenkii dib loola soo noqonayay iyo habeenkii Xamar la geynayay. Intaba saldanadu way fadhida. Marka waa hooyadii boqortooyadu, waa hooyadii xorriyadda iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waanaan uga hambalyeynaya hadalladii qiimaha lahaa iyo taariikhdii ay maanta soo jeediyeen labada caaqil. Waxaana leeyahay sida iyagu ay sheegeen iyagaynu daynayna. Anigu kama xanaaqsanayn saldanad baa la qaadaya. Wax gool lagu qaado ka weyn 600 oo sano taariikhi. History repeats itself, iyadaanaysa soo celisa taariikhda iyo mid la bedelaya may ahayn. Xajiimayntaan diiday. Deetana waxaan isiri saaxiibka Boqor Cismaan oo Buurmadow iyo waxa weeye ninkii soo dirsaday dee labadaba u jawaab. Marka ina Cirro de waa taaniyada xalay idinka sheekeynayay inuu waxanba isagu yahay mastermind. Boqor Cismaan oo loo soo dhiibay mashruucana waa kaa. Waxaanan ilaa xalay idinka digay, maantana idinka digay arrinta beelaysan. Habar Jeclo waa beel ixtiraam inagu leh, Tol Jeclo sharaf bay nagu leeyihiin, calaa raas wal cayn. Madax dhaqameedkoodu guryahoodii bay joogaan oo si sharaf leh ku joogaan. Saldanadda iyagaa ilaashanaya. Saldanadda lagama ilaalinayo reer Habar Jeclo la yidhahdo, reer Tol Jeclo la yidhaahdo. Waa u saldanad, iyagaa ilaashanaya. Habar Jeclo saldanadda iyadaa ilaashanaysa, Habar Awal saldanadda iyadaa ilaashanaysa, Arab isagaa ilaashanaya, Ayuub isagaa ilaashanaya, Somalilandna iyadaa saldanadda ilaashanaysa. Marka horta qabiilla ka ilaalin mayno ee waxaa la ilaashanaya saldanadda. Qodobka fahma ilaa xalay aan iskula hadlahay. Sidaa daraaddeed shacbigii saldanadda haddaad weerarto tiraahdo waa laga ilaalinaya, dee taas ma shaqaynayso. Marka horta qodobka idinku fahma. Laakiin ashkhaasta yara kooban iyo xukuumadda meesha fadhida ayaynu waxa weeye runtii la hadlaynay. Madaxay noo saarantay beelweynta Habar Jeclo. Anoo ku hadlaya egas caaqil beelweynta Garxajis, ku hadlaya nin Garxajisa inaan ahay, ku hadlaya reer Sheekh Isxaaq inaan ahay, ku hadlaya caaqilkii jamhuuriyadda inaan ahay, waan idinka raaligelinaya haddii dhallinyaradayda wax duulduul idinka soo gaadhay. Waan idinka raaligelinaya magaca beelweynta Habar Jeclo. Xaashaani libinka xiste xumihii waa yaab. Beelweynta Habar Jeclo waxay naga mudantay sharaf, karaamo iyo cisi iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Waanan ka raaligelinaya ciddii dee beesha Cabdiraxmaan ama Muse Cabdalla ha noqoto ama Cali Abakar ha noqotay arrintaa dhakadayada ka saartay. Cabdiraxmaan bay shaksi ku ahayd. Alcadaala beelna duulaanku ma aha. Ilaa Cali Abakar baanaan duulaan ku ahayn ee waxaan diidanayo mareexanaynta iyo shaqada. Marka taa ka daayo markaan idhaa iyaga laftoodana weerar kuma yihiin. Uu soo dhammaaday filinkii filin weerar ee waxa weeye siyaasadda Geeska Afrika ayaynu ka wada hadlaynaa. Marka Habar Jeclow annaga waxay nagu leedahay qiyam iyo karaamo weyn. Ka Garxajis ahaana abaal weyn bay noo gashay. Xeerkii buurta, xeerkii codka, xaashaani libinka xisti xumihii waa yaab. Habar Jeclo la'aanteed saaka xukunkan iyo taladan lama hayeen. Waanaan ognahay in tuurtuur ku soo dhaco walaalahayo xisbiyadii kale ee ay codka ka riday. Waanu ognahay in waxa weeye dhibtaasi ay soo gaadhay. Marka walaalayaal, naga raalli noqda wixii idin gaadhay. Waanu ognahay in maamul goboleed dushooda lagu dhisay. Waanu ognay saldanadda inaad jeceshiin oo reeraha madaxa ku sitay inaad tiin. Waanu ognay dad qiimale inaad tiin, Tol Jecle, dadkii reer Hargeysa weeye. Waanu ognahay inay saldanadda Hargeysa meel kula hoydaan. Waanu ognahay inay dadkii qiimaha badan yihiin. Waanu ognahay inay dad karaamo leh oo sharaf leh ay yihiin. Marka ha dhegaysanina dhalinyarada miidiyaha dhinac walba wax ka tuurtuurta qorshayaasha iyo programyada iyadu wadata. Waan uga mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh beelweynta Subeerawal ay u ilaaliyeen saldanadoodii iyo taariikhdoodii iyo soo jireenka ahayd iyo inanka abtiga u yihiin ee ay waxa weeye hoggaanka u qabteen. Gobbay caadadeeda tahay. Iyagana waan uga mahad celinaya. Beelweynta reer Sheekh Isxaaq waan uga mahad celinaya, Geeska Afrika waan uga mahad celinaya. Saaxiibkay Boqor Cismaanna waxaan leeyahay, horta laba nin saaxiibaynu noo dee aad isugu fogaan mayno, waxna ka odhan maayo, laakiin cheap no tani. Cirana fariinta iga gee, adiguna cheap no kani, cheap no tani. Sheeko kala keen saaxiib, foosta kale keen. Tani kuu socon weyday, cidna ku gilgili mayso. Dee waa saldanad gilgilmata maaha, xididada u dhaadheer una weyn. Caaqil Jambirra waa ugu hambalyeynaya sida qiyam kale ee sharafta leh uu shaksi ugu koobay ee aan la beelayn, waayo annagu in la beelayo raalli kama nihin. Lama beelaynayo Habar Jeclo saldanada iyadaa leh. Suldaankii guudna waa kaalkaa fadhiya beelweynta Habar Jeclo, isagaa ilaashada garanaya qiyamka iyo sharafta ay leedahay iyo wadajirka. Hadday cidi qadariso ixtiraamtana, Habar Jeclaaba runtii qadarisa. Haddaad eegto reer Sheekh Isxaaq, reeraha ugu badan ixtiraamka u weyne fadhiga ka kaca markay saldanada soo istaagto. Markaa waxaa ha Habar Jeclaynina, ha Habar Jeclaynina, hayga qabiilaynina saldanadda, haynaga kala gurgurina, hana inaga dee shaashaynina sidaa Boqor Cismaan inuu dee maraboob iyo wax kusoo tuuro. Saaxiibkeena wuu isaga dhashay inuu iska sito baaldi qoosho, deetana meelaha uu ku daadaadiyo dabaaq yar oo dherigu soo karayaaba inuu kolba yahay un milixdu mid ay ku badantay. Marka waxaan leeyahay dabaaqana cheap no tani.
Waayo, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya aragtidaa iyo ummadda. Ta qabiilkana waan idinka digay. Liibaan iyo Boqor Cismaanna waa saaxiibo, laba nin oo saaxiiba. Marka annagu waan istuurtuurnaa oo youtuber, tiktoker, waan isu reeriyeynaa labada iyadu, laakiin saaxiib baan horta midhkaana ogaada. Laakiin de ku saaxiibi mayno inuu saldanadii Geeska Africa dee inuu duqeeyo ama weeraro. Taa heshiis kuma nihin. Caaqil Jaambir laftiisana saaxiibay haddaa la socotaan, laakiin de waa la diidaya oo jibno taani sheeko kale keen. Waayahay, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kullu shay waxay ku socdaan sidii quruxda badnayd iyo sida aan ugu talagalnay iyo sidii saxda ahayd on the spot. Saaka waxay arkayseen ina Kaahin iyo xisbigii Waddani ee Ciro ee gurigu ku dumay, dudumaduna ku duntay, oo meel wada fadhiya, arrimi doorashada ka wada hadlaya oo isku waafaqaya, isku aragtaya. Waa intii aan sii sheegay. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaya xisbiga Kulmiya oo directionka iyo taladii iyo tusaale isaguna haya, oo aan leeyahay calaa raas walcayn badbaadada. Mas-uuliyad baa naga saaran dalka inay doorasho ka dhacdo. Mas-uuliyad qaran baa naga saaran inaanu badbaadino xisbiga Kulmiye iyo beelahaanu caaqilka u nahay in la dulmiyo. Marnaba raalli kama nihin shacbigaanu caaqilka u nahay wixii ay kuyuuga u galeen in laga daadiyo. Qabiilay doonaanba ha noqdaan. Caaqil waxaanu ku nahay, activist waxaanu ku nahay, udooda xuquuqda waxaanu ku nahay in beel kasta xaqeedii loo celiyo, ummaddana aanu kala saarno si aan madaxa laysula gelin. Waxaanu caaqil ku nahay Garxajis iyo xisbigiisa inaan lagala baxsan. Waxaanu caaqil ku nahay Ceelaf Weyn iyo go-aankii Habar Jeclo inaan lagala baxsan. Waxaanu caaqil ku nahay Habar Awal inaan la kicinin oon lagala baxsan xisbigeeda. Waxaanu caaqil ku nahay Arab iyo xaqiisa inuu helo, Ayuub iyo xaqiisa inay helaan, sideedda sheekhu helaan, Ciise iyo Gadabursi, Akishiya, Madigaan iyo Gahayl iyo Gurgura ay helaan xaqooda. Taasaanu caaqil ku nahay, taasaanu activist ku nahay. Qof kastana waxaan u kala saaraynaa saxa iyo qaladka. Ciddii duulaan lagu noqdana waxaanu ka saaraynaa waddada jarjarada ah, halabuurka, ikhtiraaca iyo saaxadda. Barnaamijyadii hore oo dhan iyo bilihii ugu dambeeyey o dhan waxaan kanidi kala hadlayay in Kaahin iyo Samaale, labadaa nin, iyo xisbigii New Kulmiye, Kulmiyaha cusub, New Kulmiye oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Alxaag Muuse Biixi Cabdi, dhammaan siyaasiyiinta beelweynta reer Sheekh Isaxaaq ee iyo Somaliland, shaashadda inoo qaraaca. New Kulmiye oo ah beelweynta Habar Awal ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, beelweynta Kulmiye oo ah dhammaan siyaasiyiintii reer Sheekh Isaxaaq oo ah Siciid Sulub, oo ah In Cabdidheere, oo ah Samaron Siciid iyo Saajin, oo ah Ceerigaabo, oo ah Ceelka Hargeysa, oo ah Saylac iyo Salal, tugada wada jir, taageerayaasha ballaadhan ee New Kulmiye iyo ummadda waxa weeye sida ballaadhan ee baaxadda leh xisbiga iyadu iska leh iyo Kaahin iyo Samaale. Waa Kaahin iyo Samaale iyo New Kulmiye. Maaha garabyo, maaha Kulmiye hore iyo Kulmiye dambe. New Kulmiye waxaa loo leeyay 10kii sane ugu dambeeyey xisbigan isagaa dalka kasoo talinayay, nearly decade, oo talada qaranka iska lahaa. Qaladaadna way lahayd, waxqabad aad u badan iyo qiyam dalka lagu soo kordhiyana way lahayd. Laakiin mar haddii xisbigu dhaco, waa in aragti iyo vision loo keeno. Sidaa daraaddeed magaca meesha yaalla waxa weeye New Kulmiye, Kulmiyaha cusub. Kulmiyaha cusub waxa midow ku ah aragtida cusub lagu daray aragtidii hore wanaagsanayd, la u furan wixii tala iyo tusaalaha iyo ikhtiraaca iyo mabaadi'a. U furnaanshahaasina waatana siisay inaanu badbaadino dadkaanu caaqilka u nay ee dulaanka lagu soo qaaday xisbigooda iyo taageerayaashii, sidoo kalena badbaadino dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo nidaamka saddexda asxaab ee qaran. Waxayna siisay inaanu laynka iyo ikhtiraaca wax ku yeelanno, maadaama maskaxdayada yar iyo doqonnimadayada yar ay soo kordhiso erayo, halabuur, ikhtiraac iyo jihooyin lagaga baxo wakhtiyada adag. Alcadaala waxay u taagantahay wakhtiyada adag.
Alcadaala waxay u taagantay in waxa weeye ay shaqayso wakhtiyada ku adag ummaddan caaqilka u ahay. Alcadaala waxay taagantay berber istaagtaa oo ilaalisaa visionka iyo aragtida ku salaysan horaa loo soconaya. Alcadaala waxay u taagantay oo ay u taagantay activism. Alcadaala waxay u taagantay cadaalad. Alcadaala waxay u taagantay badbaadida ummadda duulaanka lagu noqdo. Waxay qabataa daalinka, waxay ka hor waxa weeye difaacdaa dulmanaha. Sidaa daraaddeed macnaheedu ma aha inaanu shalay markaanu waxa weeye berber taagnayn xisbigii Waddani, annagoo xisbiga afraad ee qaranka inaanu Waddani ahayn ama xubin ka mid ahayn ama calan aanu huwanayn. No, waxaanu ahayn Alcadaala activist. Sayid Liibaan Samatalis, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, udoodaha xuquuqal insaanka, hadduu saaka isaguna yidhaahdo beelweyntii Habarawal ee lafdhabarta u ahayd xisbiga Waddani ee Kulmiye ama New Kulmiye inaan ay qalatay, dariiqadiina aanu aragnay, wadiiqooyinkiina aan jeexnay, wax walibana ay ku socdaan ilaa asli, wax waliba ay ku socdaan asalkeedii, macnaheedu maaha waxaanu ka tirsanay xisbiga Kulmiye. Axsaabta kalena sidaasi leeg iyo beelihii watay ayaanu ilaalinaynaa. Waa sababta idaacadda magaceeda loo yidhaahdo Alcadaala. Ilaahay baa cadaalaya, laakiin in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilahay wuxuu ina farayaa cadliga iyo ixsaanka. Xisbiga Waddani markaanu taageersanayn waxaanu ka soo qaadnay from zero to the qasriga Jamhuuriyadda Somaliland. Nin baa Sheraton hoos seexday, kartoon buu hoos dhigtay Sheraton Addis Ababa. Waanu soo agmarnay, xoogay lacagaanu ku tuurnay. Qolkii Sheraton aynu ka soo baxnay xagga sare ayaanu nidhi qolkaana seexo, 2 habeen baanu ku leenay. Ninkii baa qasriga xaggii u sarraysay fuulay, hoostuu soo eegay daaqadda Hotel Sheraton Addis Ababa. Deetana sidaa intuu daaqaddii soo yidhi buu yidhi, Sheraton kartoon ilaa Sheraton wax u dhexeeyaa ma jiro, dariiq u dhexeeyuu marayba maba jiro. Kartoon buu ka kacay, qolka waxa weeye suite suitka la yidhahdo presidentialka ayuu xagga sare seexda. Xisbiga Kulmiyo kartoon, Waddan iyo kartoon ku hurda iyo Ciroo bannaan kartoona ku hurda ayaa sidii ninkaanu Addis Ababa u gallay halka hoose ka soo qaadnay. Taa macnaheedu waxa weeyaan dulmi buu tirsanayey, siidhi buu sitay, laamiyaduu dhacaayey, beeshuna 35 sano ay bannaanka taagnayd. Mission accomplished ayay noqotay, waana ku guulaysanay, falilahi alxamdu. Cirona waxaanu kaga dhignay iyo Cali Abakar kartoon ilaa Sheraton wax u dhexeeyaa ma jirto. Gudubi dhuxushii ilaa qasriga Somaliland wax u dhexeeyaa ma jiro. Dariiq u dhexeeyoonu marinayba ma jiro. Gaadhigii dhayna ahaa ee dhuxusha xaajigu ku lahaa ilaa qasriga wax u dhexeeyaa maba jirin. Iyadana halkaasaanu gaadhsiinay. Sidaa daraaddeed macnaheedu ma aha inaanu cid ku xumaynaynay ama dad eryeynay, laakiin waxaanu taageeraynay wixii saxa kolba saaka. Haddaba Ilaahay baa mahad iskale, Rabbiga Raxmaankaa ee ina abuurtay ayaa mahad iskale. Wax walibana waxay u socdaan sidii wanaagsanayd. Qodobkii koobaad ee 8 bilood horteed aanu jihada iyo laynka idinku jeexnay waxay ahayd in la sameeyo ummad iyo taageere intii ka ballaadhan. Subeer Awal xisbigii iyadu gacanta ku qabato gobolka Awdal oo ay markoodii taho Daahir Riyaale ay u dhexeeyeen saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqi, Axmed Siiraanyo, Muuse iyo Ciro, ay wakhtigoodii tahay oo la keeno madaxweyne Gadabuursiya. Xaaladahan jiraana 90% waxay tigaraynayaan oo isaxayaan realitiga iyo waaqaca meesha yaalla iyo wadajirka ummadda iyo wada noolaanshaha si loo sii wada joogo. Waxaan sidoo kale tibaxna, maadaama taageerayaal independent ay jiraan, beelweyntii Habarawal, beelweynta Arab iyo intii waxa weeye ka soo degtay baskii Ciro ee jinka, iyaguna inay aan u yeedhno oo aanu ka bilowno from galbeed, bari na gawaadhe u dirno ciddii gurmad u baahan, oo aanaan kaga tegin abaaraha, darxumada, silaca, dowlad la-aanta iyo cabashada geedka cidlada ay la fadhiyaan, siigada cas ee indhaha dadka kaga dhaxaysa. Dadku jinkii derderay gaadhigii hore jiidhay oo dhan inaanu gawaadhi gurmada u dirno. Alcadaalana way u gurmataa abaaraha dhaca, abaaraha siyaasadeed, talaxumada siyaasadeed, maamulxumada siyaasadeed iyo jahawareerka kaga dhaca ciddii kolba talada haysa, oo aanu markaa de waxa weeye u jeexno ummadda badbaado qaran. Midi waa badbaado, midna waa difaacitaanka xaqa ummadda aanu caaqilka u nahay.
Waxaad mooddaa inay si qurux badan isu wada wado. Maanta waxaan u hambalyeynayaa xogayihii golaha dhexe ee xisbiga, Master Warfaa, oo si qiyam leh oo karaamo leh oo sharaf leh yacni dariiqadii iyo laynkii u qaaday, taasoo ah idinkana waxaa idinkaga habboon iyo halkan idinkaga sheegaya dadweyne iyo waxaa kaga habboon caaqilka qaranka iyo shaqada aynu qabanayno baartituugeeda, dhammaan dadka dulmanaha ka ah xisbigoodii, taladoodii iyo tusaalahoodii. Dariiqadaana waa taynu
Guddoomiyihii, afartiisa guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeyuhu.
Waa la kala diray nimankii gooni goosadka ahaa ee Kaahin iyo Samaale. Waxaa kala diray guddoomiyihii shirweynaha lagu doortay. Waxa saxeexaysa oo sacabka u qaraacaysa beelweynta Subeerawal oo iyadu ahayd beeshii dhiidhiga kala soo dabaalatay, dinaar, dahab iyo dollar dul dhigtay, naf iyo maal, oo badbaadinaysa una socota aragtida Niyo Kulmiye ee cusub. Waxaa sacabka ugu qaraacay dhammaan taageerayaashii reer Somaliland, bari iyo galbeed, iyo siciimyadii la socday. Waxaa sidoo kale congratulation leh xisbiga afaraad ee qaranka, Radio Alcadaala, oo isaguna ka barbar dagaalama xaqa iyo cadaaladda, jiha kasta, dariiq kasta, xisbi kasta, aragti kasta iyo mabaadi kasta, oo caaqilkii qaranka isaguna ku badbaadinaya. Waxay u socotaa sidii loogu talagalay iyo dariiqii guusha.
In ay sharciyadii xisbiga ay waayeen. Anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ah qofka keliya tee ku fadhiya doorasho cod ah, waxa aan halka ka caddaynayaa laga soo bilaabo 4-tii Oktoobar 2025, hogaankii xisbiga, guddoomiyihii, afartiisa guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeyuhu in ay sharciyadii xisbiga ay waayeen, sababtoo ah xeer 14 oo ah xeerka ururada iyo axsaabta wuxuu dhigayaa qodobkiisa 40aad fikradiisa toddobaad in haddii shirweynaha muddadiisa lagu qaban waayo oo ku beegnayd 4-ta Oktoobar inay sharcinimadoodii waayayaan. Sidaa daraaddeed, anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ah qofka keliya tee ku fadhiya doorasho cod ah, in aan ku soo harayo xisbigii. Sidaa daraaddeedna aan anigu maanta ilaa shirweynaha laga gaadhayo lagu soo dooranayo hoggaanka xisbiga aan taladii xisbiga maanta aan anigu gacanta ku hayo, gaadhsiina doono haddii Rabbi xugmo in shirweynaha xisbiga aan gaadhsiin doono inta lasoo dooranayo, inta ka horeysana aan anigu hayn doono hoggaankii xisbiga. Sidaa daraaddeed, dhammaan hay-adaha kala duwan sida komishinka doorashooyinka, hay-adda guddida diiwaangelinta iyo axsaabta, waxa aan ka codsanaya hoggaan wax hoggaan la yidhaahdo oo liigalahoo maanta xisbiga Kulmiye uu leeyahay inaanu jirin, aanay la kulmi doonin kalana xidhiiri doonin howlaha xisbiga. Sidaa daraaddeed ayaan iyadana dowladda ogeysiinaya in ay dowladdu faragelinta ay ku haysa xisbiga Kulmiye gudihiisa ay ka dayso oo ay faraha kala baxdo xukuumad.
Halkaana waa lagu caddeeye, maaragta fartaa lagu fiiqay. Markhaatigina saaka ayaa idiin furay. Arrimii doorashooyinka laga hadlayay, Kaahin iyo Muusa isag fadhiistay, Kaahin iyo Ciro. Qodobkaana sacaadu maydaan fahmin. Labadaasaa isag fadhiistay oo yani ka wada sheekaynaya baaldigii qooshka ahaa. Isku tala waa isku dariiqo. Laba fallaagaa oo goostay oo laba nina, fallaagada New Kulmiye ee ka baxsatay, labada nin ee gooni goosadka ee tahriib siyaasadeed wada, ee intay magacii xisbiga sheegteen la tahriibay ee la tegey qasrigii madaxtooyada iyagoo mucaarad sheeganaya, oo ka tahriibay beelweyntii xisbiga lahayd ee.